Wasiirkan la magacaabay ee wasaaradda beeruhu, anigoo dee runtii ixtiraamaya, haddana aniga dee iguma matelo kursiga magacii guud. Anigu dee 80% bay reerkaygu ka yihiin Somaliland. Soo haddamaad garan, marka Gabiley laga soo bilaabay ilaa Sanaag ayaynu dee degnaa. In aan loo xaq soorin xaggii reerihii, ma xukuumaddu aanay u xaq soorin. Marka anigu cid igu matasha dowladdan dee ma jirto amaba golaha. Gudoomiyaha waktigan Maxamed Kaahin Axmed ayaan u gudbiyey warqad bannayn jagadii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga ah. Gudoomiyuhuna wuu iga aqbalay. In wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay isku barjad noqdaan amaba dee aanay waxba isdheeraan, aqoonsi laguma helayo. Marka laba shay baynu u baahannahay, Axmedo.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ahaa gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa, Xuseen Ibraahim Buuni ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horeyn waxa uu soo qaatay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhinaca arrimaha dibadda, oo uu ka hadlay halka wakhtigan ay marayso.
Siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintii Somaliland oo uu madaxweynihii hore Muuse Biixi runtii cilaaqaadka Maraykanka iyo Somaliland uu bilaabay, arrintaasi meel wanaagsan, si wanaagsan bay u karkarsamaysaa. Waxaanad moodaa qadiyadda Somaliland in xagga alla ay ka socoto oo innaga aan tacab badani iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan aynaan inagu ku bixin muddooda 34-ka sanadooda, leanno Somaliland maanta waxay ugu baahi badan tahay, iyadoo haddii dee la yidhaahdo aynu prioritize garayn ama dee aynu mudnaanaha kala siina baahiyaheena ay bad noqonayso, haddana shayga u weynee maanta ilmaha dhashay ilaa ka u weyne ay ku taamayaan, ay ku hamiyayaan, waa arrinta aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Haddii aynu hoos u daadegno, inuu isweydiino war maxaynu kaga talagalnay amaba maxaynu ka qorshaysanay, arrintaasi waxay u baahan tahay in si degan oo cilmiyeysan looga falanqoodo, laysku weydiiyo, lays yidhaahdo war maxaynu ictiraaf raadinta iyo aqoonsi raadin aynu ugu talagalnay. In wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay isku barjad noqdaan amaba dee aanay waxba isdheeraan, aqoonsi laguma helayo. Marka laba shay baynu u baahannahay, Axmedo. Waa ta koowaade, waxaynu u baahannahay meesha inaynu dhaqaale macno leh dowladdu ay ugu tala gasho si looga midho dhaliyo waxay imkaaniyaadkii fudaydinayay in Somaliland ay cilaaqaad iyo saaxiibo dhow iyo dadyow aan iyaga ahayn oo u loobin gareeyo, u shaqeeyo, madalaha waaweyn uga hadla.
oo u
Taasi waa ta koowaad. Talabaadee, inaynu weel weyn u diyaarsano dadkii dee shaqadaa qaban karayay aqoontaa lahaa, inaynu iyadana aynu ku xoojino oo dee lagu xoojiyo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Arrintaasina waa arrin runtii lagama maarmaan.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xisbiga Kulmiya oo uu ka tirsanaan jiray oo muddo 4 bilood ah uu kasii maqnaa iyo waxyaabaha uu kaga tegey.
Anigu xisbiga Kulmiye hogaankiisana kaman mid ahayn, golihiisa fulintana kaman mid ahayn, howlwadeenadiisana runtii kaman mid ahayn, golaha dhexan ahaa. Taasaanan muddo 13 sannadood kor u dhaafayso xisbigaan runtii kawaadirtiisa ka mid ahaa aan kula soo shaqaynayay. Muddo iminka laga joogo 4 bilood taqriiban madaxa la gelaysa waan kasii maqanahay xisbiga Kulmiye. Si professional ayaan runtii uga tegey. Gudoomiyaha waktigan Maxamed Kaahin Axmed ayaan u gudbiyey warqad bannayn jagadii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga ah. Gudoomiyuhuna wuu iga aqbalay. Marka waxaanan runtii jecelahay in maadaaman xisbiga muddo 13 sannadood kor u dhaafaysaan aan runtii kasoo tirsanaa raggii kawaadirtee tacabka badan iyo shaqada badan waqtigii ololehee aad runtii dabcan sheegtay aan ka mid ahaa, golihiisii wasiiradana aan muddo kasoo mid ahaa, rag soo wada kifaaxnay, asxaab iyo saaxiibo badanna meeshaan ku lahaa. Waxaan garwaaqsaday inaanan sidii ragga qaar sii jiirjiirin xisbigii Kulmiye. Markaa si professional xisbiga uga tegey, kamana mid ihi iminka.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay saamiga ay beeshiisu ku leedahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca wasiirada.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa sidaa aad sheegtay loo tiriya nin dee ku dadaalaya inuu ummadda wax wada gaadhsiiyo, ummadda qanciyo, xagga saamiga hadday noqoto ummadda reer Somaliland uu wax qaybiyo xagga qaybinta. Ninkaasi waa runtii waa mudan yahay ammaanteeda, waana arrin runtii si weyn oo dee sidan ka weyn ay mudnayd in loo sheego. Saddex reeroodoo dee ay deegaankan kasoo jeedaa u weyn yihiin ayaa marka dee xagga haybta guud laga hadlayo ayuu wasiir buuxa siiyey 34-kaa sannadoodna aanay iman. Cid ku dhiirato oo Ka go'aan gaadha aanay jirin. Doorashadii 2017 ee dee aynu qaybta ka wada ahayna, sida weyn u shaqaynaynay, 80% deegaanka aan ka soo jeedo waxay u codeeyeen Kulmiye. Beriga Wadani umay codeyn. Muuse waxaa laga rajaynayay inuu wasiir buuxa bixiyo. Markii u horreysay taariikhda 80% reerkaygu ay dhinac isku raaceen ay ahayd. Tacabkii, juhdigii, dadaalkii dee aynu gelinay mayse dhicin, walaal. Inuu Cabdiraxmaan ku dhiiradaana waa arrin runtii marka dee magaca guud laga hadlayo waa arrin wanaagsan oo ammaanteedana uu ku mudan yahay laguna bogaadiyo. Laakiin marka Cabdiraxmaanow, haybtii baad ileen taabataya laga hadlayo deegaankan anigu ahay, anigu dee sida aad u tahay nin reer Sheekh Isxaaqan, anu nin Muuse Dheriyaa u ahay.
Waan gartay.
Hadda soo maad garan, marka reer Sheekh Isxaaq xitaa laga taga, dee nin Habar Jeclaa baa taho, marka laga sii daadego nin Soolamadow baa tahay oo nin oo hadda xaggaasaa loo sii daadegaya.
Oo talisa sii kala gurayo.
Ha, dee soo garan maysid, Habar Jeclaan isku cities ahayn oon dee kuraastii iyo saamigii isku matelin.
Waxa uu sheegay in wasiirka beeruhu aanu ku matelin kursiga uu ku fadhiyo ee wasiirnimo deegaan ahaan.
Wasiirkan la magacaabay ee wasaaradda beeruhu, anigoo dee runtii ixtiraamaya, haddana aniga dee iguma matelo kursiga magacii guud. Anigu dee 80% bay reerkaygu ka yihiin Somaliland. Soo haddamaad garan, marka Gabiley laga soo bilaabay ilaa Sanaag ayaynu dee degnaa. Soo haddamaad garan, waana cuduudda iyo dee markaan kuleeyahay 80% waad garan kartaa. Anigu dee isku hayb ma nihin. Magaca guud dee waa markii magaca guud dee la yidhahdo wax dee hayba maaha. Waxan waa wax union waqti la sameeyey 91-kii Jigjiga lagu sameeyey. Soo maad garan, Puntland dee kama jirto. Puntland kama jirto. Oo maanta anigu haddaan Puntland tago, saamina kama helayo, kamana dee raadin karo. Sidaa daraaddeed
Qayb yar baa ka degaanaysa.
Dee dadka dega ayaa dee waxoodii ku leh. Marka halkaa runtii waxaa muuqata dareen badan iyo dee tabashana ka jirta in aan loo xaq soorin xaggii reerihii, ma xukuumaddu aanay u xaq soorin. Marka anigu cid igu matasha dowladdan dee ma jirto amaba golaha.
Oo ninkan wasiirka beri degaankaba Somaliland maamse uu ku yaryahay macnaha?
Anigu odhan maayo dee Somaliland maaha oo anigu dee ka tirtiri maayo.
Laakiin reerii badnaa Intii badnayd baa waxba la siinin.
Laakiin nin aniga ilaa Oo ilaa waqtigii dee Somaliland jirtay aan ka maqnaa deegaankan anigu ahayntii dee Somaliland jirtay golaha kamay maqnaa, manay dhicin, waa markii u horreysay. Soo hadegmaad garan, arrintaasina dee waa arrin camuuman dowladduna ay og tahay, madaxweynuhuna og yahay, xisbi xaabtuna og yihiin oo dee iska taagan. Marka anigu isku deegaan ma nihin wasiirkaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.